Iyadoo ay jiraan in dhowaan roobab culus ay da'een, sidoo kalena daadad meelo badan ay ku fataheen, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaarayo waxa ay tibaaxayaan in ay jiraan biyo ka soo socdo dhankaas iyo buuraha Itoobiya ilaa iyo countiga Marsabit, kuna soo wajahan dadka degan tuulada Arbajaan ee countiga Wajeer. Biyahan iyaga ah ayaa haatan waxaa la sheegay in ay soo jabsadeen islamarkaasina soo dhaafeen meesha la yidhaahdo ama lagu magacaabo Baasir, ayna ku soo wajahan yihiin Arbajaan dhanka lagta. Shacabka halkaasi degan ayaa waxaa digniin loogu dirayaa ama loogu baaqayaa in ay ka baxaan meelaha biyaha ay marka hore mari jireen iyo sidoo kale dhanka lagta, si gaar ana taxadar ay u muujiyaan xilliyada habeenkii oo dadka ay jiifaan, biyahanna fatahaade ay geysan karaan, khasaaro dhimashooyin ay ugu weyn tahayna ay markaasi geysan karaan. Ka warbaahin ahaana.